Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka iyo jenaraalka jabhadda ku haystay duleedka Beledweyne oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysay heshiis lala gala jenaraalkaasi. Waxaana idiin soo gudbin doonaa sababaha Villa Soomaaliya ay xilligan u doonayso heshiiska Jenaraal Xuud lala gelayo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay si adag ugu jawaabtay xildhibaano ka tirsan baarlamanka UK oo dood la xiriirta aqoonsiga gooniisutaagga Somaliland geeyey golaha baarlamanka ee waddankaasi, walow ay doodihii dhabarjab kala kulmeen. Dowladda federaalkana go'aankeeda ayay soo bandhigtay. Magaalada Baydhabo waxaa lagu doortay shan xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kuraasta shanta ah ee la doortay iyo siyaasad ahaan dhinacyada ay kala xigaan mucaarad iyo muxaafid ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu qaadayaa tillaabooyin uu kaga dhabaynayo dib u soo celinta xiriirkii dowladda Soomaaliya ay la lahayd waddanka Imaaraadka Carabta. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday, islamarkaana uu ku rumaynayo war dhowaan uu ku sheegay in xiriirkaasi si toosa uu u soo celiyey, ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ruushkuna waxa uu ku hanjabay in uu cagta marin doono wadamo badan oo reer Yuruba haddii aysan afka ka qaadin hadallada xanafta leh ee inta badan ay ku wajahaan xaaladda Ukraine iyo Ruushiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka, Genaraal Biixi, ayaa waxa uu ka soo degay magaalada Muqdisho, waxaana qeyb ka ahaa wafdigiisa Genaraal Abuukar Xuud oo jabhad ku haystay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xoguhu waxay tibaaxayaan in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso kulamo ka dhacay magaalada Beledweyne iyo in xilligan heshiis lala galo Genaraal Abuukar Xuud. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka waxa uu tegey magaalada Dhuusamareeb, isagoo ku xijiyey magaalada Beledweyne. Kulamo toddobaad qaatay ayuu halkaasi ka waday, waxa uuna la kulmay Genaraal Abuukar Xuud oo uu la hadlay, isagoo ay garab taagan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne oo maamulka gobolka Hiiraan uu ku shaqeeyo uu kula kulmay sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo maalmihii u dambeeyey wadayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka ayaa sheegay in Beledweyne uu tegay sidii xaaladda magaaladaasi nabadda loogu soo dabaali lahaa, loogana hortegi lahaa dagaallo dhowaan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale sargaalkan lagu magacaabo Nuur Dheere ee kasoo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Genaraal Abuukar Xuud ayaa sidoo kale waxa uu ku dhowaad 2 sano jabhad ku haystay duleedka magaalada Beledweyne, isagoo ka xanaaqay qaabka loo abaabulay amaba ay u dhacday doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinacyo badan oo siyaasiyiin ah ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay tallaabada Genaraal Abuukar Xuud uu kaga soo degay magaalada Muqdisho. Isaguse waxa uu sheegay inuu u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed iyo qaabka loo wajihi lahaa xaaladaha doorashooyinka dalka. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay in ay danaynayso Abuukar Xuud in ay heshiis rasmiya la gasho, maadaama ay quudaraynayso in saameyn ay ku yeelato doorashada kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa loo arkaa in gacansaar ay la leeyihiin Villa Soomaaliya. Tallaabadan ay Genaraal Abuukar Xuud ku soo xerogeliyeenna waxay ka dhigan tahay tallaabo kale oo Villa Soomaaliya ay ku naawilayso in ay saameyn weyn ugu yeelato kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Balse siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa la soo werinayaa qaybtood in maalmihii u dambeeyey ay xiriiro la samaynayeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo laga yaabo in dhankooda uu u ogolaado kuraasta golaha shacabka qaybtood. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay si adag ugu jawaabtay xildhibaano ka tirsan baarlamanka waddanka UK oo horgeeyey xildhibaanada waddankaasi qaraar dhigaya in la aqoonsado Somaliland, islamarkaana muhiim ay ahayd in doodo laga yeesho. Dhinacyada ayaa doodaha ku fashilmay, waxaana xildhibaanada waddanka UK oo ah in ka badan 600 oo xildhibaan kasoo qayb gashay in ka yar 30 xildhibaan, taas oo muujisay in marnaba aysan u soo jeedin baarlamanku in arrintan dood rasmiya ay ka yeeshaan. Xildhibaanka keenay doodda ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka arrimahani ay uu quseeyo. Waxaa sidoo kale uu kala hadlay xaaladaha Somaliland, waxaase halkaasi lagu soo bandhigay.
Qodobo waaweyn oo xildhibaanada halkaasi ku sugnaa ay sheegeen in ay yihiin kuwo aan laga gudbi karin, islamarkaana Somaliland weli tillaabooyinkaasi aan laga arkin. Qodobada ayaa waxaa ka mid ah in Somaliland aysan weli u ogolaan dad ku sugan gudaha deegaanadaasi oo haysta Kiristanka in ay xilal si toosa uga qabtaan gudaha Somaliland, islamarkaana aanba laga ogolayn haweenka jirkooda qaawiya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyagoo tusaale xildhibaanada qaybtood u soo qaatay haweeney dhowaan iyada oo la sheegay cawradeedu inay bannaan tahay ama qaybo ka mida jirkeedu muuqdaan ay dhex martay magaalada Hargeysa, balse dadku ay ku soo shamuumeen, islamarkaana la dhigay xabsiga, taas oo xildhibaanada UK qaybta ku sugnayd fadhiga oo aad u yaraa ay sheegeen in tallaabooyinkaasi oo ka dhacaya caasimadda Somaliland aysan muhiim ahayn in UK ay horbooddo inay aqoonsato. Guud ahaan dooda ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey in Muqdisho iyo Hargeysa iyagu ay ishuran yihiin, islamarkaana marnaba aysan muhiim ahayn in Ingiriisku arrintaasi uu faragelin rasmiya ku sameeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay inaysan aqbali doonin tallaabooyinka xildhibaano ka tirsan Ingiriisku ay wada. Xildhibaanka arrintan horboodaya ayaa dowladdu ku eedeysay lacaga malaayiin dollara in si sharci darra ah uga qaatay mas-uuliyiinta Somaliland, sidoo kalena howlo la xiriira musuq maasuqa looga cayriyey wasaarado uu ka howlgeli jiray. Baydhabo waxaa ka dhacday doorashada golaha shacabka. Shan xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaana lagu doortay magaaladaasi. Magaaladan xarunta kumeel gaarka oo ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanadan ka soo baxay aad ayaa isha loogu haya, waxaana inta badan dadku ay fiirinayaan xildhibaanadan mucaarad iyo muxaafid halka ay yihiin. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa durbo waxay u hambaliyeeyeen xubnaha soo baxay, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, isagoo sheegay xubnahaasi in muhiim ay tahay in qeyb weyn ay ka qaataan dib u dhiska dalka. Shantan xubnood ayaa la sheegay in ay ka kooban yihiin xubno muxaafida iyo sidoo kale xubno dhexdhexaada, waxaana ka mid a xubnahaasi soo baxay xubno aad loo hadalhayay maalmihii dambe inay soo bixi karaan. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Maxamed, ayaa ka mid a xubnaha soo baxay. Intaan xilkan loo magacaabin waxa uu ka howlgelayay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo markii dambe halkaasi la geeyey. Waxaa loo arkaa inuu yahay nin muxaafida. Waxaa sidoo kale ka mid ah Maxamed Wardheere Aadan, waxa uu ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 46. Waxa uu ka mid ahaa xubnaha isna ka socday dhanka Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira Maxamed Mursal Barow, waxa uu ku guulaystay Hob 176. Waxaa loo arkaa in uu yahay taageero weyn oo Villa Soomaaliya ah. Waxaa jira xubno kale uu ka mid yahay wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha oo isna ka mid ah xubnaha Villa Soomaaliya lagu xaglinayo. Waxaa sidoo kale jira mas-uulka kale ee ku soo baxay kursiga shanaad, isaga in loo arko inuu yahay in inta badan iska dhexdhexaada oo aan dhanna loo saarin karin, taas oo muujinaysa in ay fududahay in dhan walba uu saamayntiisa ku yeesho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooblena, waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku muujinayo sida uu doonayo inuu u soo celiyo xiriirka Imaaraadku ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. 2018 ayay dhacday tallaabadii ugu weyneyd oo calwisay xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna Imaaraadka Carabtu si fiican iskuma aysan fahmayn xubnaha hogaamiye xilligan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay iyaguna qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo ay doonayeen in ay ku cunuqabateeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse tallaabooyinkaasi wax weyn kama soo bixin marka la fiiriyo sida ay ula dhaqantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaaraadku waxay tabanayeen islamarkaana ka soo horjeedeen tallaabooyin ay qaadeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, balse Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumaddu, isagoo ku sugan garoonka Aadan Cadde, ayuu si cad u sheegay in xidhiirka ay la lahaayeen dowladda Imaaraadka Carabta ay si toosa u soo celinayaan, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta. Lacaga Imaaraadku lahaayeen ayuu sheegay in loo celinayo Imaaraadka, balse Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi ganafka ku dhufatay. Waxaa sidoo kale wasiirka koowaad ee xukuumadda uu qaaday tallaabooyin uu ku muujinayo sida uu diyaarka ugu yahay inuu soo celiyo xiriirkii dowladda federaalka Soomaaliya ay la lahayd dowladda Imaaraadka. Waxaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey la qaaday ka mid ahaa in kulamo dhowra uu la yeeshay safiirka Imaaraadka, uu ka qaybgalay safiirkoodu shirarkii golaha wadatashiga qaranku ay yeelanayeen, gaar ahaan isagoo matalaya xubnaha beesha caalamka. Waxaa sidoo kale ka mid ah in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, uu cambaareeyey weerar dhowaan ka dhacay gudaha waddankaasi.
Guud ahaanba tillaabooyinkaasi xukuumadda ayaa ku muujinaysa sida ay diyaarka ugu tahay in ay markaan xiriir wanaagsan la yeelato Imaaraadka Carabta. Dowladda Ruushiyana waxay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin gumaad u geysan kara wadamo badan oo reer Yuruba. Putin ayaana bixiyey hanjabaad waayihii dambe uusan aad ugu badnayn. Walow isaga iyo Maraykanku isu soo dhowaansho ay muujinayaan, haddana wararka ka soo yeeraya ayaa muujinaya in xaalku uu ka adkaan karo sidii hore. Waxa uu sheegay wadamo badan oo hadalla xanaf leh Ruushka hawada u soo mariya in iyagu ay ficil ugu jawaabi doonaan, islamarkaana waddanka la isku hayo xadkiisa uusan weli ciidamo ka tirsan Ruushku gudaha u gelin, ayna joogaan xadkooda, xaqna ay u leeyihiin tiraday doonaanba ha ahaadeen. Ukraine ayuu sheegay in Ruushka ay kaga dhowdahay wadamo badan oo reer Yuruba, balse keliya ay u jeedaan wadamadaasi in xaalka ay sii huriyaan. Waxa uuna sheegay in iyagoo Ukraine ka gudba ay cagta marin doonaan wadamo badan oo reer Yurub ah. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo. Waa intaas.